Waxaan rabay laba qodob inaan sheego. Mid koowaad oo ah inaan u mahadceliyo guddiga ka shaqaynaya xeerarka doorashooyinka iyo xisbiyada sida mugga leh oo miisaanka leh maaragtay ay u taageereen kootada gabdhaha Soomaaliyeed ayna ugu Xuseen labada xeerba, xeerkii guddiga lagu dhisaayey iyo xeerka xisbiyada oo haddana hor yaallo. Intaasaan rabay inaan ragga nagula jiro guddigoo Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo ay ka mid yihiin iyo Senator Iftin iyo Xildhibaan Cali Gaab iyo tiimka ragga ah oo waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed meel baal dahab ay kaga qormayaan. Haddoo Alla idmo waana idiin haynaa abaalkaas sida fudud ee tixgelinta leh oo maaragtay aad ula shaqayseen. Qodobka labaad waxay tahay clarification keliya inaan siiyo dastuurkii afar jabtarka oo la ansixiyey, jabtarka afaraad qodobkiisa 47aad ee doorashooyinka ka hadlaayo, faraqadiisa toddobaad waxaa lagu ansixiyey horay in lagu maaragtay haweenka lagu tixgelinayo haweenka Soomaaliyeed golayaasha xeerdejinta xisbiyada siyaasadeed, iyadoo qoondada haweenka lagu nidaaminayo xeerarka uu soo saarayo baarlamaanka Soomaaliya. Marka qoondadan haweenka oo hadda xisbiya ururka xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga iyo aan ku soo qorno waa dastuuri, waa waxay gabdhaha Soomaaliyeed hore dastuurka ay ugu ansaxsadeen xildhibaanada ay ka shaqeeyeen. Keliya sida hadda xeerarkan qodobka afraad jabtarka afraad oo uu sheegaya dastuurka uu leeyahay xeerka doorashada iyo xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga lagu dhisaayo baarlamaanka soo saarayaanay ka mid tahay, saasoo amarkaasoo dastuurka oo bixinaa, amarkii dastuurka oo bixiyey unbaan hadda anagana fulinaynaa. Marka inay nala fuliyaan ragga Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jirana waa uga mahad celinaynaa, laakiin waa qodob dastuuri ah, dastuurka jabtarkiisii afraad ay ku qoran tahay qodobka 47aad farqadiisa toddobaad. Marka ayadaa fulinteedin ku jirnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay intaas ogaadaan ee baarlamaanka ku jiro ayna soo xaadiraan ay maaragtay koontadii haweenka, maadaama ay maanta jaanis ay u heshay in lagu qoro xeerarkii baarlamaanka yimaadaan, codkooda ay dhiibtaan, ay ka muuqdaan ragga ay ka horreeyaan. Aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid Senator. Xildhibaan Maxamed Haruun.